Marka kooxahaasi runtii waa kooxo abaabulan oo meelo ka baxsan Somaliland iyo Etoobiya baysaskoodu yihiin, gacmo halkan iyo halkaa joogana adeegsan karaa. Marka labada dowladood inay ka wada shaqeeyaan amniga, ciidanka Liyu Booliiska ee runtii had iyo jeer iyaguna arrimaha uga sii darana in ay dadka Soomaalida ah ee deegaanka ku nool ay si siman oo cadaalad ka muuqato ay ula dhaqmaan ayaan iyagana usoo jeedinayaa, iyaga iyo xukuumadda dowlad deegaankaba. Bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna waxaynu u baahanahay inaynu nolol u abuurno, dhaqaalahooda iyo noloshooda kor loo qaado. Iyadoo ay maanta taariikhdu tahay 2da bisha January 2025-ka, kulan warbaahineedkan aan magaalada Hargeysa ku qabanayo, waxaan doonayaa dhowr qodob inaan kusoo qaato. Mid waxa weeye, qodobka koowaad ee aan jecelahay inaan kulan warbaahineedkan kusoo qaato waa heshiiskii isfahan ee dowladaha Somaliland iyo Etoobiya oo muddo sanad uu ka soo wareegay, islamarkaana aan jecelahay inaan madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, aan runtii talo iyo tilmaan isaga iyo xukuumaddiisaba aan doonayo arrintaa lagu dardargelinaya anakan aan kala wadaago. Qodobka labaad, sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan ka tilmaamo kooxo had iyo jeer arrimo siyaasadeed ku howlan oo Somaliland dagaal kula jira, dagaal siyaasadeed kula jira, oo higsiga iyo himilada dalkani leeyahay ee dadka reer Somaliland ay yoolkooda ay ku xaqiijinayaan in dowladnimada Somaliland insha Allah midhodhalkeeda iyo maxsuulkeeda aynu ku hiigsanayno inaan aqoonsi caalamiga ku helno, kooxo dagaal kula jira oo iyaguna ka shaqeynaya siday xidhiidhka soo jireenka ee Somaliland iyo Etoobiya ay u xumeyn lahaayeen. Waxaa kaloon jecelahay dhacdadii deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya inaan iyadana aan kelmad ka idhaahdo, iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika oo xaalad uu wajahayo iyo sanadaha soo socda iyo muddooyinka u dambeeyey xaaladiisu siday u socotay iyo siday ku socoto inaan dadka reer Somaliland iyo qaabkaynu ugu diyaar garoobano iyadana aan kelmad ka idhaahdo. Dhowrka qodob baan jecelahay. Guud ahaan maanta ay tahay taariikhda 2da January 2025-ka, waxaa sanad ka hor 1da January 2024-kii magaalada Addis Ababa heshiis ku kala seexday hordhaca dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo heshiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya hordhaca ee MOU-ga ay wada galeen. MOU-gaasi ama heshiiska hordhaca ah oo aan rajeynaya mustaqbalka inuu haddii Ilahay idhaahdo la dhammaystiro, heshiis rasmiya loo bedelo, Somalilandna runtii waxyaabaha faa'iidada le ugu jira ay runtii ka faa'iidaysato oo ay kow ka tahay arrinta aqoonsiga, islamarkaana dhanka kale Etoobiya lafteedu ay qodobo ay danaynayso sida in saldhig badda ah ay ka hesho xeebaha Somaliland oo lagu qiyaaso 850 kilomitr. Somaliland oo runtii dhul istraatiiji ah hadday tahay xeebta iyo hadday tahay hawada, waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo xidhiidh siyaasadeed iyo mid ganacsi iyo mid dhaqaale iyo mid amni la yeelanaysa. Higsiga iyo himilada ugu weyn ay leedahay, yoolka ugu weynayno doonayna inaan xaqiijinaano uu yahay inaynu adduunyada la shaqaysano, dowlad buuxda oo kuraasta caalamiga xaqu leh inay ku fadhiistaan, adduunyada la shaqaystaan. Marka runtii heshiiskaasi wuxuu hordhac u ahaa inay Somaliland higsiga iyo himiladaasi ay xaqiijiso oo ah inay ictiraaf caalamiya hesho, taa beddelkeedana xidhiidh ganacsi iyo mid amni iyo saldhigga ciidanka badda intaba in Etoobiya iyaduna ay danaynaysay. Marka madaxweynaha cusub ee la doortay Somaliland waxaan usoo jeedinayaa insha Allah heshiiska iyo dhamaystirkiisa. Muddadaas sanadkaana waxay dibadda usoo saartay, hadday dowlado tahay iyo hadday dad kala tahayba oo dadka qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda ay tahayba iyo dowlado badanba ay dibadda keentay runtii sida ay Somaliland dagaalka ay kula jiraan. Marka waxaan u baahannahay inaynu hiigsiga iyo himiladaasi aynu ka dhamayno oo qaran ahaan iyo dal ahaanba aynu aqoonsi aynu ka helno dalalka deriska ah ee gobolka Geeska Afrika. Taasi waxay runtii albaabada u furaysaa dalal badan oo adduunyada ah oo danaynaya inay Somaliland aqoonsadaan, balse ay caqabad ku tahay inay dalalka Afrikaanka uga horeeyaan. Marka arrintaasi waxay uba furaysaa inay Somaliland macaal la yeelato dalal badan oo danaynayaana marka loo eego mowqica istiraatiijiga ah ee dhacda Somaliland, inay arrintaasi runtii ay horseed ka noqon karto. Muddo 34 sano ah baynu dadaalkaas soo wadnay.
Bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna waxaynu u baahanahay inaynu nolol u abuurno, dhaqaalahooda iyo noloshooda kor loo qaado, shaqa abuurka dhallinyarada laga shaqeeyo. Dalkani waa dal dihan oo runtii khayraadkiisu uu ilaa hadda dihin yahay. Markaa dalalka iyo runtii shirkadaha aynu la macaamilanaa wax badan waxaa caqabad ah oo ilaa hadda wax fara badan naga xidhan yihiin arrinta aqoonsiga. Marka arrintaas waa albaab inoo furaya, inoo iba furaya in aynu dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo siyaasad ahaan baynu u korno. Marka waxaan u baahannahay inaynu hiigsigeena iyo himladeena aynu xaqiijino. Marka madaxweyne, runtii maadaama tahay madaxweynihii lixaad ee Somaliland ee loo doortay xilka qarankani, mas-uuliyaddaasi maanta adiga ayay ku saaran tahay. Waxaana rajeynayaa insha Allah in aad go-aankeedii iyo kudhaceedii adiyo xukuumaddaadaba ka shaqeyn doontaan, xidhiirkaana la sii wado, heshiiskaana la dhamaystiro. Cid kasta oo kale oo macaamil siyaasadeed iyo aqoonsi aynu runtii nagala shaqeynaysana oo fursada aynu haysano aynu isdhaafsananana waynu soo dhaweynaynaa. Arrintaana inaad ka shaqeyso ayaan haddii Ilahda kuu soo jeedinaynaa. Arrinta labaad een jecelahay inaan kulan warbaahineedkayga aan ku qaato waxaa ka mid ah, waxaa jira kooxo ka shaqeynaya sidii ay u xumeyn lahaayeen xidhiidhka saaxiibtinimo ee soo jireenka ah intii Somaliland jirtay soo jiray ay wada leeyihiin dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Marka kooxahaasi runtii waa kooxo abaabulan oo meelo ka baxsan Somaliland iyo Etoobiya baysaskoodu yihiin, gacmo halkan iyo halkaa joogana adeegsan karaa. Marka labada dowladood inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo runtii dhibaatooyinka ay kooxahaasi ay xidhiirka labada dal ay isku dayayaan si farsamaysan ay iskaga hor keenaan, iyadana in la fahmaa waan jecelahay. Qodobka saddexaad waxaan ka hadlayaa dhacdadii ka dhacday deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Etoobiya ee degmada Xarshin. Marka hore waxaan tacsiya u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo dadkii halkaa ku dhintay runtii dhibaatadu ka soo gaadhay. Waana arrin u baahan in si nabadgelyo ah lagu dhammeeyo, dadkana deegaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo beeraha iyo deegaamada isxiga dadka Ilaahay meel ku wada beeray runtii waxay u baahan yihiin inay nabad ku wada noolaadaan. Cid kasta hadday tahay dhalinyar iyo hadday waayeel tahayba, waxa dan u ah nabadda, noloshu nabadda ayay ku jirtaa. Waxaana rajaynaya insha Allah dowladda Etoobiya, federaalka Etoobiya, inay arrintaasi insha Allah ay si weyn uga shaqeyso. Dhacdadaasina runtii in dee iyadana waxyaabihii sababay iyo daaha dabada cidda ka hagasa oo wax fara badan u baahan in xog ururin laga sameeyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inay nabadgelyo ku dhammaato, dadka deegaankaasi inay nabadgelyo ay ku wada noolaadaan. Ciidanka Liyu Booliiska ee runtii had iyo jeer iyaguna arrimaha uga sii darana in ay dadka Soomaalida ah ee deegaanka ku nool ay si siman oo cadaalad ka muuqato ay ula dhaqmaan ayaan iyagana usoo jeedinayaa, iyaga iyo xukuumadda dowlad deegaankaba. Marka arrintaasi waxaan ku dhaafayaa kulley, maadaama ay dee dowladdii Etoobiya ay joogto, inay arrintaasi si nabadgelya uga wada shaqeeyaan. Waxaa kaloon jecelahay arrinta gobolka Geeska Africa oo gobol had iyo jeer colaada iyo xasarad taariikhda marka loo eego in badan la soo tacaalayay, sanadihii u dambeeyey, 5-tii sano ee u dambeeyeyna aad moodeen xaaladiisu isu soo bedelayso, sanadaha soo socdana la rajeynayo ama ay u eg tahay inay xaaladdu kasii darto. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay inaynu dalkeenna iyo qarankeenna difaacna, aynu u diyaar garowno qaran ahaan inaynu korno, dhaqaale ahaan iyo difaac ahaanba inaynu runtii isu diyaarino inaynu dalkeenna iyo dadkeenna sidii aynu u ilaashan lahayn, u difaaci lahayn dagaalada siyaasadeed iyo kuwa tooska ah ee lagu hayana aynu uga hortegi lahayn. Ayaan iyagana dadka reer Somaliland meel kastoo joogaanba diyaargarowgeeda iyo ku talagalkeeda iyo isdiyaarinteeda intaba in runtii ay lahaadaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.